Heshiiskii maalintii shalay ahaa ay wada gaadheen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee talada Somaliland haya iyo labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID. Heshiiskan oo gundhigiisu ahaa sidii doorashooyin ay dalka Somaliland uga dhici lahaayeen, doorashooyinkaasi oo kale ah ta baarlamaanka iyo dowladaha hoose, ayaa shacabka magaalada Berbera ku dhaqani ay si diiran u soo dhoweeyeen.
Waxaanu leenahay, annagoo ku hadlaynaa afkii dhallinyarada gobolka Saaxil, xildhibaanadii mustaqbalka ah ma aha kuwa joogay, kuwa soo socdaanu nahay. Waa soo dhoweynaynaa doorashadaa. Weliba waxaanu leenahay hore noogu qabta hore.
Soo dhoweynayaa, waan ku hambalyaynayaa heshiiska ay gaadheen xusbiyada qaranku. Marka waxaan leeyahay guushii Somaliland ayaa horseedeen. Somaliland waxay halkaa ku gaadhay isku tanaasul ayay ku gaadhay. Madaxweynahana waxaan ku bogaadinayaa sida wanaagsan ee go'aanka wanaagsan ee uu arrintaa ka qaatay.
Waana waxayn maanta halkaa ku soo gaadhnay 28-kaa sano aynu kusoo dhaqmaynay inaynu isu tanaasulno oo marba waxyaa yimaada dee isfahan laga gaadho. Waa heshiis taariikhiya, waa in si fiican dee looga shaqeeyaa. Waa in mooshinka ay la keenayo baarlamanka ee 11 xildhibaan soo oogaan, 11-ka xildhibaan inaan halkaa lagaga hadhin ee kaa laftiisa laga shaqeeyo.
Saddexdaa guddoomiye aad baan u soo dhaweynaya arrinkooda, oo madaxweynuhuna kow ka yahay, ku dhiiraday go'aankii xisbiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Axmed. Waanu soo dhaweynaynaa go'aanka ay ka gaadheen guddoomiyaasha xisbiyadu, iyaga ah leaderska hogaaminaya siyaasadda dalka. Marka inay ka heshiiyaan labada xisbi mucaarad guddoomiyaashooda iyo madaxweynuhu khilaafkii ka dhexeeyay muddada waa arrin wanaagsan, waana arrin xasilooni u dhigi kara siyaasaddii dalku taagnayd oo xasilooni samayn kara.
Midoobay inay ku midoobaan qarannimada Somaliland. Maanta waxaan qabaa hadday siyaasiyiinteennu ay isku yimaadaan oo ay gacmaha iskashadaan inay wax badan Somaliland ay ka fulayso.
Waxaan doonaya inaan halkan ka hadlo heshiiskii shalay ay ka gaadheen xisbiyada waddanku doorashadii. Ruxaantii aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay dhalinyarta, waayo dalku doorashuu u baahan yahay. Golihii degaanka iyo baarlamaankii waa in badan bay fadhiyeen. Runtii dalku doorashuu u baahan yahay si aynu dee doorashada u gallana. Aad baan u soo dhaweynaa heshiiska ay gaadheen xisbiyadu. Haddaanu dhalinyarta nahayna dee runtii hanbaan leenoo dhalinyaraa sharaxan dalkan siyaasaddiisa inaan ka qayb noqonno waanu doonaynaa.
Xisbiyada qaranku ay ku heshiiyaan muddo khilaafkii soo jiitamayey ee ahaa in doorasha waddanka ka dhacdo, waayo bulshada reer Somaliland waxay u baahan yihiin isbeddel weyn oo dhinaca siyaasadda way u baahan yihiin, maadaama in badan fadhiyeen labada gole. Waxay soo gaadhay wakhtigii la bedeli lahaa oo la keeni lahaa dad cusub iyo maskax cusub oo fresh ah. Waxaan aad ugu faraxsan inay maanta ku heshiiyeen khilaafkoodii, waayo bulshada reer Somaliland kuma farxaysa marka la yidhaha xisbiyadii qaranka is haysta, laakiin waxay ku farxaysaa marka la yidhaha waa la heshiiyey, doorasha la gelay.
Docda kalena, Roode Axmed Yaasiin oo xubin ka ah komishinka xuquuqlisaanka ee Somaliland ayaa iyaduna si ballaadhan oo diiran u soo dhaweysay heshiiskaasi shalay, kuna tilmaantay mid taariikhi ah.
Weligeedba heshiis ayay wax ku ahayd Somaliland iyo wadahadal iyo in laysu soo noqdo. Sida isugu tanaasuleen iyo sida ay u heshiiyeen, waxa weeyaan dad badan ayaa jira oo xaq u leh inay iyagana la doorto oo maanta sugayey. Kuwaasna waa faraxsan yihiin. Xalay baraa bulshada qoladii dambe diyaarka ahayd waxaa halkaasay iska hambalyeynayeen. Waanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha, xusbiyada qaranka in ay heshiiyaan oo dalka lagu soo dabaalo wadahadal iyo heshiis.